Dadka wax dhiirigeliya waa saddex. Qurbahay joogaan, qurbaha reer galbeed bay joogaan, qurbahay joogaan, qurbaha carbeed bay joogaan, qaarna Afrikada joogaan, balse waa dad ladan oo Ilaahay wax yar siiyey. Dadna kana soo fadhiisanayaan, waxaa laga bilaabayaa waxaa kaa qaldan, subaxii hore u kac, carar, tawdhe, buug akhri, maxay akhri, gym aad, kasoo baxba ayaa lagaga bilaabayaa. Waxaad moodaa dadkan wax dhiirigeliya, weliba kuwa qurbaha jooga, dadkan wax dhiirigeliya kuwa weliba qurbaha jooga, in aanay dhiirigelintooda ku salaynin duruufta iyo xaqiiqada dhabta ahee ka jirta Soomaaliya, weliba bulshada Soomaaliya joogtay, dhalinta Soomaaliya joogta. Xaqiiqda dhabta ah ee subaxii markay soo kacaan sa indhaha uga siiyaan kuma leefaaqna dhiirigelintan dadkan la siiyaa. Video baan YouTube-ka video Cumar Isaarleey iisoo saaray. Wuxuu yidhi, waan iska daawaday, wuxuu yidhi: "Baddaan tegay, baddan baan joogaa, baddan 30 daqiiqaan gaari usoo waday. Halkan waxaan u imi inaan maskaxda ku dejisado." Bala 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 bala, wax buu dhiirigelin ah buu duraayay. Dabeedna waxaan ka fikiray qofka imka qofkaa ku xidhan ee Hargeysa jooga, ee xaafadaha Qandahaar degan, ee dhowrka GB dheeteed ah kusoo shubtay, markuu soo kaco daadar badan ma arko. Wuxuu arkayaa waa buulal, wuxuu arkayaa waa caruur half qaawan, half dhar xidhan tahay, wuxuu arkayaa dacas, wuxuu arkayaa dhiiquu arkayaa. Duruuftaas qofkaas ku sugan yihiin. Qofkaas intuu soo kaco halka ugu dhow ee maarata islee ku raaxayso waanu dooxa tago, uu arko daad saa usoo rogmaday, dadna maskaxda u degaysa. Macnaha dadkan wax dhiirigelinayaa waxaad moodaaba inay damey ku noolyihiin adduunyo kale. Waxaa lagu odhanayaa hal saacad wax akhri. Halka saacad haddii xataa lagu odhanaa qur-aan akhri, maciil baad qabi lahayd. Bas qur-aanka waad Ilahay baa ku barakeynaya, adoo barakeysan bas arkaysaa. Waxaa lagu odhanayaa hal saac inaad wax akhrido. Waxaad akhriyaysa waxaa kamid ah how to make money, waanaad gym tagto, waanaad habeenka xilli hore seexato, waanaad xilli hore kacdo. Okay, so wiilka dhalinyarka ah ee hadda jaamacaddii kasoo baxay ee wadankii jooga, xilli horu seexday, xilli horu soo kacay, xag ku tegaya markuu soo kaco? Qofkan 12 sano wuxuu baranayay wax ku waayey, shaqalaan baa haysa, stress baa ku furan, isku buuq baa ku jira, riyooyin uu lahaabaa weli qabyo ka ah oo oon weli bilaabin, uu islahaa markaad jaamacadda dhamaysaad bilaabaysaa. Qofkan aad leedahay hore u seexo, hore u kac, xaguu aadaa? Uma sheegaysid meeshuu aadayo iyo meeshuu wax ka bilaabayo. Waxaad odhanaysaa un xilli hore seexo, xilli hore kac. Okay, gym aad baad odhanaysaa. Gymkii bishii waa 20, waa $20 ama waa $25 ama waa 15. Okay, dadkan Soomaaliyeed de adeer 99% waa faqri. Waxa kaliya lagu nooleeyna waxa weeyaan waa xoogmaal, soo maa? Bulshadu way kala sarsareysaa. Qoladan waxay iibisaa harako, qoladan waxay iibisaa liindhanaan, qoladan waxba bay iibisaa, qoladan waa qoladii hilibka, qoladan waa qoladii bacadlayaasha. Saasaa loo kala sarsareeyaa. So dadkaasa u kala sarsareeyahay dee inaadeer bil kasta $20 dee iyo shantu kama baxaysa. Dee laga yaabaa 2 bilood inay tahay macaashkoodii $20. So wiilka dhalinyarta ahaa waxaad ku khasabtoo tiri waa inaad jirkaagu qurux badnaado. Waxa ay mutacadi ku tahay oo ay culays ku tahay hooyadii iyo aabihii ilmaha u kacayay subaxii bay culays aada iyo aada weyn u tahay inay $20 bil kasta ku bixiyaan qofkan gymka tegaya. Taa waxa u dheer, gymka markaad tagto cuntaad u baahantay. Soomaaliya maxaa la cunaa? Bariisa, baastaa la cunaaye. Markaad ay dadku wax haystaan waa markay awoodaan inay hilib soo iibsadaan. Hilib maxaa la iibsanaya? Intaa la iibsanaya intii bariiska lagu dari jiray. Come on, Soomaaliya ka wada nimidnay. Digaag lacag weeye, kalluunka lacag weeye, wax kasta oo qofka nafaqalo muruqiisa dhisaysa waa lacag. Taa micnaheed maxaa weeye? Kharashkiibaa sii kordhaya. Qofkan wuxuu u baahan yahay beed buu u baahan yahay, waa lacag, waa kharash kusoo kordhay hooyada iyo aabaha awalka hore kusii sibi jiray carruurtooda bariiska ee baasada ee laxooxda. Maxaa markaa qofkan usoo kordhay? Waa maxay? Dad kaluu lacag siiyey, dad kaluu beed ka siibtay lacag siiyey, hooyadii kasoo qaaday. Dad kaluu gymka iibs, gym maaragtay furtuu lacag siiyo ka taajiray, hooyadiibu kasoo qaaday. Dad isaga maxaa usoo kordhaya? Isaga maxaa usoo kordhaya maanta uu noloshan faqriga ku jiro kaga baxaya? Ma jirto. Micnaha dadkan aad dhegdhegeysataan, dhiirigeliyayaashani aan xaqiiqadiina ogeyni, wax maaragtay Sawir fiican ay idinkama siinayaan, koste maba garanayaan maxay idin siinayaan. Waxbay iska soo maqmaqlayaan, way iska odhanayaan. Iyagu dhiirigelinta ay idin dhiirigelinayaan bay ku nool yihiin, bay ka taajirayaan, bay kasoo saaranayaan quudkoodii. Deedna waxay rabaan inaad maaragtay dhiirigelin u daba fadhiisataan, aragti u daba fadhiisataan, aqoon u daba fadhiisataan bay rabaan. Weligay ma arag qof Soomaaliya oo qof kale, nin Soomaali dhiirigeliye ah ma naag oo dhalinta Soomaaliya joogto kula talinaysa, odhanaysa laba mid baa Soomaaliya faqriga lagaga baxaa. Mid taadar waa xoogmaal, waa muruqmaal, waa inaad haddaad nintahay muruqaaga isticmaasho, waa inaad kuuli kasoo bilowdo ama aad harakooley kasoo bilowdo oo ti dad adag inaad qaada weeye. Mid talabaad bay noqotay maanta Soomaaliya meesha keliya faqrigu dadka dhalintu kaga bixi kartaa waxaa weeye social media. Inaad akownadiina dad qurbaha idiin joogaan ma asxaabatiin intaa u dhiibataan, deedna halkaa grind kasoo samaysaan oo wax cusub oo aan fasahaadna ahayn oo aad maaragtay waxa kasoo baxay xalaaliyey aada soo gelisaan. Waa labadaa mid. Intaa idiima sheegaya, intaa social mediaha laydiima sheegayo, 'cause haddaad social mediahii soo gashaan, concurrence baa wadaan, waa dadkii baad la babac dhigaysaan. Soo ma rabaan in maaragtay ay sirtaa idin siiyaan, maaragtay iyagu meesha ka macaashiyeen, ma rabaan inaad maanta idinku soo gashaan. Ta kale, Soomaaliya waxbaba waxaa laysla dhex marayaa TikTok. Waa TikTok waxaa isticmaala dadka caqliga yar. Waa been. Dad xun iyo dad wanaagsan TikTok waa ku jiraan, yaa lagu nacsiin TikTok. Maanta haddaad nin dhalinyaro tahay oo maaragtay 18 iyo 20 iyo 25 jir oo aad rabto inaad lacag samayso, waa halkaa soo gelayso. Ta kale, maad soo go-aansata waxaad soo dhigaysaa waa maxay? Ma dadkaa la mid noqon mise wax cusub baad keeni oo aakhiradaada iyo adigaba ku anfaca oo dadkana anfaca ayaad keeni? TikTok maanta waa stageskii ugu horeeyey buu marayaa, lacagaha uu iska bixbixinaya, balse dhowr wadanoo qura weeye. Waa UK, waa Germany, waa China. So dhalintoo dhan kolley TikTok waa ku jirtaan. Intaad daawanaysaan soo gala. Inta waqtigu idinkaga baxay daawasho, ha xishoonina, soo gala. Dadka saa u eega waxa bulshada ka maqan ama dadka wax soo dhiga meeshaas leedi waxbaa ka maqan, ka bilow. Editinga ku fiicno, kollow gurigaad joogtaan badaya, editinga isku dayna ku fiicnaato. Waxyaalo qurux badan meel kastaa kaga soo biiri karaysaa. Balse TikTok ogaada, kole waa ka buuxdaan. Intaad akoono marmaran dadka kasoo caayaysaan, samaysta qof meelaha ku xidhan, walaalo ii gelidhe, deedna grind man. Walaahi bilahi, waa wadada keliya maanta qof dhalinyar ah uu faqri kaga bixi karo. Ha cabsan, qof baa tahay Ilaahay karaameeyey, maskax siiyey. Soo gal, yaan lagu wareerin, soo gal oo lacag samee. Maca salaama.